Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu door korona waxaa kamid ah: Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu dhaliilay siyaasadaheeda arrimaha dibadda. Guddoomiyihii hore ee ururka haweenka qaranka ayaa waxa ay ka hadashay isbedelka lagu sameeyey hogaanka wasaaradda qoyska. Mid kamid ah beelaha Soomaaliyeedna magaalada Muqdisho waxa ay ku qabteen munaasabad ay ugu dabaaldegayeen markii la aasaasay calan u gaar ah oo beeshaasi ay leedahay. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa lagu dhaliilay siyaasadeeda arrimaha dibadda. Faahfaahinta warkan waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Saleebaan Raage.
Nidaamka arrimaha diblomaasiyadda oo ay ku wajahayso dowladda federaalka waxaa iminka ku gadaaman dhaliilo marka la eego heshiisyada dhinacyada amniga oo ay Soomaaliya la gelayso wadamada deriska iyo kuwa kale ee caalamka. Markii laga heshiiyey arrimaha badda oo Itoobiya iyo Soomaaliya ay heshiis ku gaareen Ankara, waxaa soo baxay ama mugdi uu galay heshiiskii saddex geesoodka ahaa ee Masar, Soomaaliya iyo Eritrea. Telefishinka Somali Cable ayaa dood ka qabtay arrimaha siyaasadda arrimaha dibadda, dowladdu qaabkay ku wajahayso iyo weliba sida arrinta gobolka diblomaasiyadeeda loo hagaajin lahaa.
Masar dabcan iyagii Etoobiya ayay annaga xasaasiyad kama qabno, laakiin iyagii Etoobiya ay xasaasiyad ay ka dhexaysaa. Mar haddii iyagii Etoobiya xasaasiyad ay ka dhexayso, annaga saameyn uguma yeelan karto. Annaga waxaan dal madax banaanaan nahay, muxuu ahay, annagaa dantayna naqaano, waxaan dantayna ahayn dowlad kaloo ka shaqaynayna ma ogolaan karno. Waxaa weeye annaga taladayda haddii la qaadanayo, dowladaha safka hore oo dhan ha laga reebo. Ilaa weligeyna waa aaminsanay in laga reebo, sababtoo ah dowladaha diriska aan nahay dana badan ay leeyihin. Ciidankoodii aa badda qaar aan AMISOM ahayn, ATMISna ahayn ayaa soo tilaabaya. Waxaan ogahay hadda Etoobiya keliya leedayna, Kenya ciidankeeda waxaan ka dhisi waynay Jubbaland xalaala oo dadka ay usameyiin aan ka dhisi waynay. Qabaa'ilaadkii oo dagaalamaya hal qabiil la safatay oo ay dileen way joogaan, iyadoo kunteenara wasiiradii gaashaandhigii iyo rag badan lagu xeraya kunteenarada ayay iyadoo eelaboorka haysata Kenya ay kasoo daynayn. Marka aan dhamaysto, marka ma aha dhibka jira Etoobiya oo keliya, dowladaha diriska ah, dowladaha diriska oo dhan in laga joojiyo ayaan qabaa anigu, iyadoon loo kala.
Waxaa jira heshiis dhanka diblomaasiyadda Soomaaliya, Eritrea iyo Masar. Dhankii kale markuu soo baxay heshiiskii badda iyo arrimihii kala taagnaa ee Soomaaliya iyo Etoobiya, waxaa jiray in dhanka kale madaxweynihii Eritrea aaday oo iyagu laftooda iyo Masarna loo diray wafdi kaleeta. Maxaa isdiidan oo?
Waa kuu sheega, waana kuu sheega. Haddii hadda ay dhinac ka amartina, anaa hadda kugu celinayo. Fulinimo, fulinimo waa kuu fasiraya, dhegeyso. Madaxweynaha madaxweynaha Jamhuuriyadda ii kaadi aan dhamaysto su-aalaha ii dhegeyso, ii dhegeyso.
dalka in loo tura Federaalka dalka in laga shaqeeya miyaa
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa madaxweynihii Jamhuuriyadda, ma qasbano Etoobiya, Masar xanaaqday iyo Eritrea xanaaqday kuma qasbano. Hadday xanaaqeen oo ay dan naga lahaayeen, iyagaa noo imaanaya. Etoobiya, Masar iyo Eritrea heshiiskooda heshiis iyaga danahooda ku salaysan oo biyaha muxuu ah baabamadaba ay ka ilaashanayeen Etoobiya ayay ku heshiiyeen. Annagana Etoobiya wax nagu haysataye badda annagaa kula difaacaynayna dheheen. Intaas maa dadka ka qarsoon? Maxaa loogu kala cararaa? Iyaga hanoo yimaadeen, maxaa loogu kala cararaa? Ayaga hanoo yimaadeen, si furcaddaa hanoo dhahaano, war heshiiskii aan idiinla galinay badda annagaa idinla difaacayna, Etoobiya ha ka baqin hana tiraahdo.
Laakiin annaga inaan aadno Masar aan dhahno raalli ahaa heshiiskaas waa naga fakaday, Eritrea aan tagno dhahno raalli ahaa heshiiska waa naga tagay, Etoobiya aan dhahno war raalli ahaada qaylada yeerayso annagaa soo xalinayna, markaa kadib aan bad ku siinayna. Waxaas dowladnimo ma waa fulinimo.
Garyaqaan haye. Waa mahadsan tahay garyaqaan haye isla arrinka.
Siyaasaddiisa aad iyo aad ayuu Etoobiya oo aan isleeyahay oo dhinac walba diblomaasiyada iyo dhinac walba kala dagaalay. Waa markii ugu horreysay Etoobiya oo international diplomacy lala dagaalay. Etoobiya waagi hore aan isdagaali jirnay, Westernk way la safan jireen, laakiin hadda UN ka haddaad aragtid shalay shir ka soo baxay, Etoobiya waa laga saaray. Tii badda oo ogeed waa loo diiday. Midda annaga aan ishaysano Soomaaliya dhexdeeda, Somaliland Etoobiya joogtaa, Jubbaland Etoobiya joogtaa, Puntland Etoobiya joogtaa, Koonfur Galbeed Etoobiya joogtaa. Madaxweyne Xasan keligiisa muxuu qabanayaa? Keligiis inuu ordo, dadaalo, ordaayo, isku keenay. Hadday wada jir aan lahayd Soomaaliya is haysato, waxbay aan lahayd. Annaga dhexdeena maamul goboleedyada oo ahayd governatoriyaasha ayaa Etoobiya iska xaadirinay oo aadaya ee dhahayn lacagaan samaysanaynaa, waa go'aynaa, na ayid. Axmed Madoobe waad aragtay Raskamboni wuxuu ku sameeyey dhibaatadaad ogeed. Allora madaxweynaha waxaa la rabaa in la garab istaago. Waxaa laga hadlaya maslaxad guud iyo maslaxad shakhsiya, laba in loo kala saaro. Hadduu mar dadaalayo, arkayo u socdo maslaxaddii Soomaaliyeed uu ka shaqeynayo, horey iyo gadaal usii socdo, horey iyo gadaal waxaad guulo uu soo hoyay, waa in lala shaqeeyaa. Muddo term uu haystaa, waqtigiis markuu dhammaysto dee wixii kaloo calaf iyo la noqon doonaa. Laakiin ani waxaan qabaa
Bariisa, siyaasadaada hadday xumaato aday ku jaraysaa, aday ku dilay. Anigu waxaan qabaa dhibkaa nimankaan haysta hadda maanta wasaaradaha iyo jooga muxuu ahay madaxtooyada,
Maamul goboleedyada iyo Somaliland oo caqabada ah ayuu sheegay garyaqaan.
War fiir, dowladdan dowladaa ka horeysay maxay u tegi waayeen Etoobiya? Waa laga celiyey. Fiiri, waxaa laleeyahay madaxweynuhu waxaa isticmaalay diblomaasiyad weynaa isticmaalay dalka u difaac. War annaga shuruucda caalamiga ah oo aan qeybta ka nahay na difaacaysa. Haddii xataa aan iska aamusno, iska saaxano, shuruucda caalamiga ah aan qeybta ka nahay na difaacaysa. Uma baahnin in muxuu ahay noola hadlo. Shuruucda caalamiga ah aan qeybta ka nahay ee United Nation leh, oo Qaramada Midoobe leh, oo urur goboleedka IGAD leh, oo African Union leh, ee Carab League leh, taasaana difaacaysa. Dal dalku xadgudbi kara ma jiro.
Looma baahna in dalalkii kale la tago.
Ma uma baahna waxaas.
Siyaasadii diblomaasiyadda Soomaaliya in la galo looma baahna leedahay.
Waxaas waxaas Fuli hore igaal oo cararayaan aan warkiisa kuma jiro.
Doctor Amar Siina way Doctor Amar, Doctor Amar Siina, Doctor Amar haye.
Aniga waxay ila tahay horta Xasan dhibaatooyin badan oo arrinta noocan waa jiraan. Dee waa tii marka horena aan ka hadalno, steerinka qolada haysaa dayacday. Marka inuu ninku barbariiqdo dee ragu ku yahaba, marka wax qabta maba lahaba. Kii hadda kan ka horreeyana meesha iskaashigu hadda uu ka yahay.
Maryaa u taqaana in diblomaasiyaddii arrimaha dibadda
Mayo, waa wax aada muhiim u ahba, wax aada muhiim u ah macnaha diblomaasiyadda. Laakiin hadda madaxweyne Farmaajo markuu joogana iskaashigu wuxuu ahaa Eritrea, Ethiopia iyo Soomaaliya oo saddexda ciidan wada dhisa aan samaysano. Horta Ethiopia jacaylay u qabto Soomaaliya berigaasna hogaamiyo annaga maamulada uma celini, waxay ahayd inay annaga iyagu aan islahaano ayaa lagula heshiiyey oo Eritrea ayagu inta hal ciidan la wada dhisto, hal dowladda isku noqdaan meesha hadda Masar
Maxaa diidanaa heshiiska lasii dhabaqaado sidaa lagu wada hawsha?
Taas waxay ku xiran tahay, taas waxay ku xiran tahay horta mar waliba aniga waxaan isleeyahay qolada markaa siyaasadda ku fadhidahay waa inay aragti dheer arrinta Ethiopia iyo xarkaha lagu kala xiro, lagu kala shaqaysan, in wax cadcad la isla ogyahay yihiin.
Guddoomiyihii hore ee ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed ayaa ka hadashay isbeddel lagu sameeyey wasaaradda qoyska. Wariyaha iyaga magaalada Muqdisho inooga soo waranta Bushra Bashiir Cabdi ayaa warkan faahfaahinaysa.
Gudoomiyihii hore ururka haweenka qaranka Soomaaliyeed Caashe Geesdiir oo ka hadashay TV-ga caalamiga ee Somali Cable ayaa sheegtay in la wareegidda haweenka ee wasaaradda qoyska aanay ka turjumeynin in doorkii haweenka ee uu soo laabtay. Isqabqabsiga guriga hooyooyinka ayay ku tilmaamtay mid aan la aqbali karin, haweenkan ay xaq u leeyihiin gurigaasi.
In ayna wax badan isbedelin, sababtoo ah waxaa nalagu koobay hal wasaarad, annagoo aqoonti leh oo wasaaradihii qaban karno oo qaban karno bosishanada qaarkood, khibrad leh. Markay noqoto wasaaradda maaliyadda oo kale, dumarka dhaqaalaha waa ku fiican yihiin. Sababta ay wasiir uga naqaweysa ma fahmin. Maxaa la dhahaa, ra-iisul wasaare, ra-iisul wasaare ku-xigeen, ama yacni bosishano badanaa jira wasaaradda, maaragtay, wasaarada badanaa jira. Wasaaradahaas oo dhanna qeybay ka qaadan karaan. Wasaaradda oo haweenka marka hore nalagu koobay iyo xuquuqa aadanaha meesha ku jirta runtii, laakiin aragtida dadka mar walbaba wasaaradda haweenka lay arkayaan, laakiin positionka aada u weyn oo ahaa xuquuq horumarinta xuquuq aadanaha dhan waa la iloobay.
Xuquuq aadanaha marka laga hadlayana cid walbaa soo gelayso oo xuquuqda ay leedahay iyo sida loo horumarin lahaa ay ka hadlaysaa. Marka wasaaradda markii oo qoys laga dhigay, anigu horta waxaan u arkay wax wanaagsan, sababtoo ah waddankaba wuxuu ku dhisan yahay, wuxuu ku bilowdaba waa qoys.
Waa gartay. Mhm.
Qoyska, qoys walbaba say isu maamulaan, ay kala dambeyn u leeyihiin, ay u horumaraan, caruurtooda si fiican u barbaariyaan, xuquuqda carruurta ay ku leeyihiin, gabar hadday tahay, wiil hadduu yahaba, ay horumariyaanoo hadday waxbarasho tahana labadoodaba si xaqa u siiyaan, hadday tahay maaragtay shaqo iyo iskaalmeysi iyo uhiilin hadday tahaba, qoyskay ka bilaabataa.
Ahe.
Marka qoys marka laga dhigane, macnaha dumarka lagama qaadin, way ku jiraan, qoyskii ku jiraan. Inay haween hogaamiso waa wax wanaagsan waaye, laakiin waxa aniga su'aal dhinacayga tahay, haweenka markay aheeday, Allaha u naxariistay, waxaa noogu dambeeyey wasiirad Khadiijo, runtii dadaal aada u badanna haysay.
Khadiijo. Mhm.
Khadiijo markay dhimatay nin ragaa lagu soo bedelay.
Waa gartay.
Markaas waxaan lahaynay saddex wasiiradood: wasiiradda haweenka, wasiiradda wasaaradda environmentiga iyo wasiiradda duulista iyo hawada.
Duulistii hawada.
Saddexay ahaayeen, mogtahay.
Mhm.
Marka Khadiijo dhimatay, gabar kale lama keenin, horena looguma soo siyaadin.
Waa gartay.
Wasaaradahan isbeddelka lagu sameynhayo marnaba gabar laguma soo daro.
Mhm.
Ciriiriga weli waxaa jiro reer hebelaa ku dhegan meeshaas iyo reer hebel, dumarkana reer hebel ma naqon karto. Haddeertaan waa ku faraxsanahay inay gabar timid, oo waxaa aaminsanahay dana badan oo loo baahan yahay xalkeeda inay insha Allah keento. Laakiin haddana gabar nagu soo siyaada ma laha, because wasaaraday haysaa laga soo waday, wasaarad kalea la keenay oo gabdhihii kuma soo siyaadin.
Wasaarad kalaa la keenay. Aha.
Laakiin waxaan ka rajeeyaa in xal insha Allah dhankaas maaragtay dumarkana inay fahmaan. Horta ay fahamsan yihiin waxa loo qaylihayay, dumarka u qaylihaya maxay yihiin? Ma guriga keligiisa, guriga haweenka waayo waxa la isku haysta saan aaminsanahay, mise doorarka haweenka ay wasaaradaha madaxda ka naqahayaan, ama doorarka isbeddelka socdo inaan ka mid nahay?
Mhm. Mise wasaaradda.
Ma waxaan ka fikirnaa annaga taladeenna iyo meelaha go'aamada lagu gaarayo xalkeeda qayb ma ka nahay?
Mhm.
Horta inaan intaas la fahamsanaha la rabaa. Laakiin guriga haweenka anigu raalli kama ihi. Awoodda keliyaan leenahay ama meesha aan isugu imaano waay. Dumarkana waxaan jeclaan lahaa inay taas fahamsan yihiin, isku raacsan yihiin, asaaskaaseeti inaana laga bedelin oo wakiil aan ka nahay annaga. Wasaaraddana ma diidanin, laakiin danaha haweenka sidii wax looga bedeli lahaa xaaladaha waddanka ka jira, waxyaabaha ka dhacaya waa aragtay, dumar masaakiina oo aan shaqo ku lahayn aan iyo waxyaabo dhaqankeena ka fogaan jiray in la soo celiyo wax wanaagsan ma aha. Marka siyaasad ahaan, sharci ahaan, dhaqan ahaan, meelo aan codkeena ku bixi karno, wixina dhibaya aan dhihi karnaa nalaga daayo, inaan heli karnaa loo baahan yahay.
Mhm.
Meeshaasna waxay tahay waxaa asaas noo ah guriga haweenka.
Maadaama wasaaraddii iyo hadda gabar loo dhiibay, buuqan uu ka dhashta marka horeba in wasaaradda ay guri u baahan tahay, soo lagama yaabo xaawili ayaga isfahmaan la hadda dumarka inay isfahmaan?
Horta inaan kala saarnaa fiican wasaaradda iyo dumar ahaanshaha. Waddankan waxaa ka dhisan habab badan ay dowladda u shaqeyso, ay asal u yihiin howlaha maaragtay xukuumadda ay ku fulihayso. Waxay u sameeyeen wasaarado kala duwan oo markay ay noqoto arrimaha beeraha, markay noqoto dhaqaalaha, markay noqoto gaadiidka, markay noqoto badda, markay noqoto yacni waddanka isbeddelkiisa, wasaarado lagu shaqeeyaa loo sameeyey. Waxaas la sameeyene dumar badanaa aqoontoodii leh qayb ka ah. Marka sidii yacni madaxdeenna, raggeenna especially, ay u fahmi lahaayeen saan u wada shaqayn lahaynaa muhiima.
Mhm. Waa garta.
Ma fahamta?
Gurigana aniga waxaan isleeyahay guriga haweenka marka la yidhaahdo, waxaan isleeyahay waa meesha haweenka u naqan laheeda baarlamaan, waa meesha u naqan laheeda meesha aan ku doodeyno, waa meesha qaybaha wasaaradda iyo wasaaradahoo dhan aan kala xaajoon lahaynay. Dumarkana waxaa la rabaa iyagana inaan ra'yigaas horta forum, yacni madal oo aan ku wada hadli karno, ileen qof walba meelay ku wanaagsan tahay aan isugu imaan karno, ku doodi karno, sharciga ku samaysan karno, u nadaamin karno, inay gurigaas noo noqoto. Gurigaasna uusan ahayn kan Muqdisho ka dhisan keliya. Waagi Siyaad Baraa loo sameeyey, waagaasna Xamar keliya laga talin jiray.
Waa karta. Waxaa kala jeedaa in maamul goboleedyada.
Maamul goboleedyada guri haween ay leeyihiin iyagana, annagana maaragtay oo weliba ku tilmaaman magaca isku magac ay yihiin, guriga haweenka, haweenka qaranka Soomaaliyeed, guriga haweenka qaranka Soomaaliyeed oo kale in la dhihi karo tala ahaan. Markaasna xiriirkaas maaragtay dowlad goboleed walba uu ka dhisan yahay, maadaama hadda aan federaal nahay oo sida hore ayna ahayn. Haddii wax lagu soo gadaal looga soo naqahayo, yacni hal meel laga maamulayo gooni waay, waa la gaari doonaa. Laakiin xaaladda aan ku jirno hadda mar walba in lala jaan qaadi karaa la rabaa.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa waxa ay u dabaaldegayaan sanad guradii kasoo wareegatay markii la aasaasay calan u gaar ah oo beeshaasi ay leedahay. Warkan waxaa magaalada Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Cabdixafiid Nuur Bare.
Munaasabadan ayaa loogu dabaaldegayay sanad guuradii afraad ee calanka beesha Jiido oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed, waxaana lagu qabtay magaalada Muqdisho. Iyadoo ay kasoo qayb galeen waxgaradka, odayaasha dhaqanka, dhalinyarada, haweenka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada beesha Jiido. Munaasabadda oo ay soo qabanqaabeen ururka dhalinyarada beesha ayaa waxaa furitaanka kelmad ka jeediyey Aadan Sayid Cali oo ah guddoomiyaha guddiga qabanqaabada xafladda, ahna guddoomiyaha dhalinyarada beesha, isaga oo sharaxay ahmiyadda xafladda kuna soo dhaweeyey martida.
Salaan kadib, runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta inaan maanta u dabaaldego maalintan 2da January, maalintaas oo maalin gaar ay u tahay beelweynta Jiido meel kastoo ay joogto dal iyo dibad. Runtii beelweynta Jiido waxay ka mid tahay beelaha Soomaaliyeed ee degto koonfurta Soomaaliya, gobolka Shabeellada Hoose, Sablaale, Qoryooley, Kuntuwaarey, sidoo kale Jubbooyinkan ay ka degto Jubbada Dhexe, Kuntuwaarey, Jamaame.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadda oo isugu jiray rag iyo dumar ayaa ka hadlay munaasabadda, iyaga oo bulshada beeshan ku abtirsata ugu baaqay inay aayahooda ka tashadaan, isku duubni iyo midnimona ku wajahaan sidii ay horumar u gaari lahaayeen.
Intaas kudib way lahaa beelwiinta Jiida Cali hambalyo, hambalyo, sanad guuro fayla. Dal i dibad meel kasta insan roogtan way siin lahaa sanad guuradun sanad guuradii un oo caafimaad qabna signa caafimaad qabtaan Ilaahayna deersi.
Jiida meel kasta wargumaysindiya hambalyo, hambalyo, sanad guurida sanad guurida kale Ilaahana deertiisa. Sembirba meel u baahan yahay dadka inta iska xirnaadaan, dad qurux badan yahay, dhalinyaro qurux badanta, hadaf liida, walaaltanimo agta waa aragaysa insha Allahu tacaala. Kasarsalsi hamedhaya inin hento dhinusiga darsada inin la yaabta waan.
Horta waxaad ogaataan Allah weyn ninkii aamina awood leh ummad waliba aayaheeda inay garato ayadaa le baa la yidhi. Horta wax noo diidaya aani jirin inaan annaga isku tashanno, isdhiirinno, isdhiirigelinno, isku tanaasulno. Wax noo diidaya ma jiraan. Wakhtiga hadda aan joognana waad og tihiin maskaxdii waddanka dhan annagaan.
Runtii caawa waxay farxad weyn ii tahay habeenkii ugu horreysay aan ka soo qayb galo, soo istaago walaalaheena reer Jiido xaflad ay dhiganayaan. Waxaan islahaa anigu Dhulka iyo Shabeellada Hoose, gaar ahaan Qoryoole iyo dhulka ayay u badan tahay, laakiin caawa waxa gobolka Banaadir lagu soo bandhigay runtii wax maskaxda iyo maanka qaadan kara ma ahan.
Waxaan kale halkaan ugu mahad celinayaa beelweynta Jiida Cali, gaar ahaan dadka soo abaabulay xafladan qiimaha badan iyo wejiyadan quruxda badan maanta hor taaganahay. Aad iyo aadaan ku faraxsanahay.
Waxaan caawa ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo xafladda beeshayda Jiida Cali Madaxweyne Direed. Waana idin hambalyeynaya, qof walba waa u hambalyeynaya oo halkaan kasoo qayb galay. Farxad iyo wacaweeye, insha Allah.
Faraxsanahay, hambalyo, hambalyo. Sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Allah nagu gaarsiiya ayaa idin leeyahay. Hambalyo tolkeyga aad iyo aad aan u jeclahay. Hambalyo idin leeyahay mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad.
Cabdixafiidun, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guurada toddobaad ee xarunta timabeerista ee Safa Hair Clinic ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Wariyahayaga magaalada Muqdisho inooga soo warama, Ismaaciil Yabarow, ayaa warkan faahfaahinaya.
Waxaan dareemayaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed inay heleen inay dib u shanlaystaan.
Kuwo badan oo saaxiibana Turkiga kusoo beerteen kubadda markaa isla ciyaarin, xataa qaarkood waxaan arkay karooska marka loo soo tuuro madaxa ka gambanayaan. War taaba teesta taaba mame tinta ilaalinaa ku leeyahay, laakiin team Safa waxaan arkay madaxay u dhigayaan kubadda, kalsooniya isku qabaan.
Si gaara bahda ciyaaraha shaqo badan oo qabateen. Markaa ciyaaraha soo tabinayno, waxaa dhici jirta kaamirooyinka in reflection badan madaxa dadka qaar ay keeni jiray.
Waa munaasabad loogu dabaaldegayay sanad guurada toddobaad ee xarunta timo-beerista ah ee Safa Hair Clinic. Waxaa munaasabadda kasoo qayb galay mas'uuliyiin isugu jira xildhibaano, guddoomiyayaal, dhalinyaro, qayb ka mid ah raggii loo beeray timaha iyo marti sharaf kale. 7 sano oo adeeg la mahadiyey ah ayay xarunta Safa Hair Clinic u qabatay bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan raggii la ciishoonaa bidaarta.
Ugu hambaleynayaa Safa Hair Clinic.
Waxaan si gaar u mahadcelinayaa bahda Safa Hair Clinic.
7 sannadood oo waxqabad muuqda ah oo la mahadiyey.
Waxaan u mahadcelinayaa maamulka Safa Hair Clinic.
Waa beero oo
Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah xubnihii lagu casuumay munaasabadda sanad guurada toddobaad ee Safa Hair Clinic ee isugu jira xildhibaanadii, guddoomiyaashii iyo martidii kale ee qeybta ka ahayd munaasabadda 7 sano guurada xarunta timo-beerista ee Safa Hair Clinic.
Waxaan rajeynayaa inay tahay sanadkii toddobaad ay ku guuleysatay inay horumar ka gaarto timo beerista. Safa Hair Clinic waxaan usoo joognay oo waxaan ka mid ahaa dadkii dhidibada markii loo taagayay taagnaay, goobjoogna u ahaa markii lagu aasayay xarunteeda headquarterka ee kasoo horjeedka Hotel Dayax. Maanta ay tahay 7 sano kabacdi, waxaan dareemayaa in bulshada Soomaaliyeed ay ka haqabtirtay baahiyo badan ay u qabeen xagga timaha. Waxaan dareemayaa dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed inay heleen inay dib u shanlaystaan. Xilligaas markii ay taagneed arrintu, waxaan arki jiray xaaladdu inay magaaladu ay ahayd rag badan inay koofi qaadan jireen, laakiin maanta raggu badan ay wada siman yihiin. Safa Hair Clinic ayaa horta mahaddaas iska leh, laakiin goobjooggeeda markaan ahaa furitaankeeda, xaaladihii ay markaa ku sugneed, waxaan dhihi karaa in baahi badan oo loo qabay saaxiibkay Cadnaan oo dadka wax kusoo bartay dalka Turkiga qaybna ka ahaa, oo inuu barnaamijka markii uu magaaladan soo gaarsiinayay iyo asxaabtii la socotaba, inaan anoo dhakhtar ahaan aase dhakhtara inaan some equipment oo caafimaad inaan tala ahaan qeybaha hoose ay u baahan yihiin, markii laga soo tago bulshooyinka dhakhaatiirta kaleentoodoo barnaamijkan gacanta ka geysanaysay, inaan qayb ka ahaa dhakhaatiirta Soomaaliyeed.
Caafimaadkana sidoo noqday markii hal isbitaal loo aadayay intaasoo cudur in lagu daaweeyo, waxaa imaatay hal takhasus oo timaha ah keliya in Safa ay Soomaaliya keentay, qolada ugu horreysana ay ahayd. Abaal weyn aan ugu hayn haddii aana dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxa ay qabatayna waa wax muuqda.
Marka loo fiiriyo xaalad caafimaad waaye in timaha bini'aadanka ay daataan qofka asagoo da'yar, sababtoo ah cudurrada jirka ku dhaco cudurro lamid ah tinta ku dhaco. In la daaweeyo timaha cudurrada ku dhaco, in la daaweeyo, maxaa la yihahdaa, muxuu ahaa, maqaarka madaxa ee cudurrada ku dhaco, in la daaweeyo tinta, marka la daaweeyo kadibna la baxnaaniyo ay soo baxdo. Waxaan u malaynayaa takhasuskaasi oo aan isbitaal loo aadin oo loo aada Safa Hair Clinic oo daaweyso keliya timaha waa wax aada iyo aada u weyn. Aniga saaxiibo badan aan leeyahay, kuwo badan oo saaxiibana Turkiga kusoo beerteen. Kubadda markaa isla ciyaarina xataa qaarkood waxaan arkay korooska marka loo soo tuuro madaxa ka gambanayaan. War taaba teesta taaba mame tinta ilaalinaa ku leeyahay. Laakiin team Safa waxaan arkay madaxay u dhigayaan kubadda, kalsooniya isku qabaan. Marka waan ku faraxsanahay inaan anigana qayb ka ahay caawa. Najiib waa dharbaaxa saaxiibkayga waaye, BRB inaa u baahan oo sheegay, laakiin waa imaanaya insha Allah haddii Ilaahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Runtii farxad gaar ay ii tahay inaan madashan kasoo qayb galo Safa Hair Clinic oo u dabaaldegaysa sanad guuradeedii toddobaad. Marka waxaan kamid ahay dadkii howsha baan howshaan caadiga ah loo qabtay, nasiibna u yeeshay inay iska soo diiwaangeliyaan Safa Hair Clinic. Cuqdad nafsi oo arrimaha timaha ay haye, marka problemkaas wada waa idaaye. Haddaa maqli jirteen tuur baarkoorta tilaabsa aan tartanay, hadda waxaa mare tuur koofida oo selfie iska qaad. Marka selfie iska qaaday baasha mare Safa Hair Clinic. Safa Hair Clinicna waxaa waa kalsoonida runtii na gelisay. Waxaan taaganahay weli an dadka kasoo daahay operationkana kamid ahay, xoogaa fulaya ahay.
Safa waxay buuxiyeen kaalin aan dhihi karo ummadda Soomaaliyeed ama dhalinyarada ama dhalinyarada cuslaatay intaba ay ka bixi karin inay buuxiyaan, oo ah marka hore in kharashaad badan oo dalka dibaddiisa loo aadi lahaa, viisaha, tigidhka, hoteeladii la degi lahaa, iyo hadhow inaad xanaaneyntii timahaaga aad joogteen lahayd in looga maarmay inay baahidaas buuxiyeen. Runtii tiimka Safa Hair Clinic iyo uu hogaaminayo Cadnaan, runtii waxaan dhihi karaa waa ku mahadsantihiin. Man laa yashkuru nnaasa laa yashkurullah. Midda labaad oo aan rabo, guddoomiye Cabdifataax waa isoo fiirinayaa, midda aan rabo inaan sheego waxay tahay inta caawa hoolkan fadhisa, qof walboo jooga oo tinta loo sameeyey qofaa keenay, qofkaasna qofaa keenay, baasha waa laysku soo tallaalay. Horta xaqiiqada marka aniga waxaan arkay in xaruntooda markii koowaad aan soo booqdo waxay ay ku yaaleen meesha hadda ay degan yihiin maahane, markii hore waxay deganaayeen Hotel Dayax agtiisa. 2 sano iyo bar ka hor aan u tegey, waxay ii sameeyeen inay fiiriyaan tinteyda waxay u baahan tahay, waxa ka maqan. Waa dareemi kartiin marka 2 sano iyo bar ka hor markaa meel timaadid iyo 2 sano iyo bar kadib markii howsha laguu qabtay, intaas waxaan ku maqnaa waa fahmi kartiin.
Goobaha saaxiibada iskugu imaadaan, markii la iskugu imaanayo saaxiibadii ama koofidooda ku imaan jireen ama xaafadooda joogi jireen, laakiin maanta meel walba ayagaa nooga horeeyaan. Sidoo kale guddoomiye Cabdifataax maanta dhan guddoomiye guddoomiye markuu dhahay ma fahmin, laakiin markuu stageka soo istaagay macquul in noqon weyde. Guddoomiye, adigana dib u soo noqosho wanaagsanaa ku leeyahay. Aweys hadda ani asisa imaanay, hadda ardayda qalin jabisa ku biiray. Saaxiibo kale oo magaalada ku sugan oo dabcan madaxooda uu banaan yahay inay madaxooda qarsadaan waa rajeynaa. Safa mar kale waxaan idinkugu hambaleynayaa 7da sano aa gaarteen, waxay u dhigantaa 14 sano. Dabcan wax badan oo dalka dibaddiisa loo aadayay, qarashaad ay ku baxayeen, rafaad badan loo marayay, weliba mararka qaarkood ay dhaceeda in Soomaalida lagu dhibaateeyo ama lagu dhaco, sida in dhaqaatiirta howsha u qabanayda iyo qofka howsha loo qabanayay dad ay u dhexeeyaan dhibaatooyin iyo culays ay kala kulmayaan ee in badan arki jireen inaad soo afjarteen, waddankiina aa u keenteen qofkan isagoo in loo abuuro kadibna uu xaafadiisa iska aadayo.
Caawa kasoo qayb galo markii labaad xafladda Safa Hair Clinic oo 7 sano jirsatay. Runtii halkudhigooda sanadkan oo ah adeeg la hubo oo 7 sano jirsaday, runtii waa arrin aad iyo aad u farxad badan. Dad badan oo mas-uuliyiin oo iga horreeyana caawa wanaagga Safa ay sameysay 7dii sano lasoo dhaafayay Aad ayay u sheegeen. Runtii aniga waxaan ku jiraa dad ka faa'iidaystay programka Safa ee ugu talagashay dhalinyarada. Dad badan oo saaxiibaday ah oo aniga aan keenana maanta aad iyo aad ayay u qurux badnaadeen.
Qof timo loo beeray inta ugu badan halkaas u istaagay ahaayeen, laakiin aniga timo la iima beerin, laakiin dhinac kale uga faa'iidaystay. Saaxiibaday oo aada u tiro badana Safa Hair Clinic ka faa'iidaystay. Marka hore waxaan rabaa inaan mahad celiyo tiimka Safa oo ugu horeeyo saaxiibkay Agaasime Cadnaan, oo runtii adeeg loo baahnaa 7 sano ka hor ka hirgeliyey waddanka. Runtii tiim badan oo Najiiba ka mid yahay oo aan arki jiro social media aan ka arki jiro Turki u aadi jireen inay ayagana halkan keenaan, runtii farxad ay ii tahay.
Ugu dambeyn, maamulaha guud ee xarunta timo beerista ee Safa Hair Clinic, Doctor Cadnaan Xaaji Cabdi, ayaa ka hadlay 7da sano ee jirta xarunta, inta qof ee loo beeray timaha iyo inta loo daaweeyey timaha, iyo sidoo kale adeegyada kala duwan ee u qabteen raggii la ciishoonaa bidaarta.
Safa haddii aan dhahno meeshaan waa ka sheegaynaa sanadka toddobaad galay, waqti badan ayay qaadanaysaa. Casho bacda fadhi dheer waxaa waaye bulshadana waxaa waaye Soomaalida waxaa la dhahaa waa dad dhegeysigoodana badan yahay, hadalkoodana yaryahay, laakiin halkii qof oo qabsada maxaa la dhahaya microphone-ka wuxuu jecel yahay bulshada wixii dhexdiisa ku jirana inuu uu ka guuxayo inuu sheego. Run ahaantii Safa taariikhdeeda markii aan kasoo bilaawno 19-kii bishii koowaad labadeedii waxaan ku aasaasnay areada degmada Howlwadaag, Hotel Dayax kasoo horjeedkiisa. Waxaan u qabanay bulshada dadkeeda kala duwan, bahda sportiska, siyaasiyiinta, ganacsatada iyo dhalinyarada. Inta aan ku guda jirnay barnaamijkan caqabaad fara badan oo wuxuu ahay aan kala kulanna way jirtay inay noo yimaadaan marka koowaad baraarujinta ama dadka wax ay doonayaan macnaha si looga dhaadhiciyo shan qofood inay inta ku imaadaan oo hal qofood kamid a oo aqbalo oo dhaho oo ku dhiirado oo dhaho bal aniga lagu tijaabiyo. Kadibna afarta kalena markii ay resultiga ama natiijada ay arkaan ee dhahaan waxaa waaye niyahow inaan ka harna maysan ahayn, waxay ku qurux banaan lahayd inaan hal mar isla galno. Laakiin go'aanka wada qaadashada waxaa waaye dadka way ku kala duwan yihiin. Su'aalaad aad u fara badan oo xataa dhakhaatiirta oo waxaa jiray ay dhahaan maxaa waaye Soomaalida aad bay ugu fikiraan dhankaas. Dabcan dadka beertaana og oo su'aalahaas aad u weydiin jira, hadda ma doonaya inaan halkan ka dhawaajiyo. Intii aan ku guda jirnay barnaamijka waxaan u beernay oo rasmi ah 37,891 qofood. Treatmentiga iyo la tacaalitaanka ka hortagga ee aan sameynana waxaa waaye 68,942 qofood.
Beero oo bidhaan asaagaa la shalayso, hore u gaar xarunta timo beerista ee Safa Hair Clinic. Ismaaciil iyo Bro Xasan, wararka Somali Cable, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigay dhammaan wariyaashiigala qayb galay. Waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.